Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaan. Waxaa la soo gaadhay amintii aan idiin soo tabin jirnay war wixii dalka, deegaanada Soomaalida iyo carra adag inteeda kale naga soo gaadhay, oo idinka imanaya xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada warkayaga caawa kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isku shaandhayn ku sameeyey qaar ka mid ah wakiilada u qaabilsan dalalka caalamka Somaliland, gaar ahaana dalalka China iyo Etoobiya. Magaalada Hargeysa uu ka furmay shirweynaha bangiyada iyo sidoo kale shirkadaha ka shaqeeya dhanka maaliyadda ee Somaliland ka howlgala. 28 sano kadib, waa sidee xaaladeedu magaalada Marka oo ay ka socdeen dagaala sokeeye iyo sidoo kale kuwa ku dhex maray xarakada Al-Shabaab iyo dowladihii soo maray Soomaaliya? Warbixin gaara ayaanu idinka haynaa. Qodobada dhanka dibadda aan idinka haynana waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo dowladda Turkiga ugu hanjabay inuu cunaqabatayn saari doono. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal inta uu warkaygu socdo aad ku daawan doontaan. Waxaana idiin warramaya anigoo Axmed Shimaaliya. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin anba qaado, insha Allah.